Ilaahay baa mahad leh. Kadibna waxaan mahad celinayaa bahda Hiiliye Health Forum ama dalladda Hiiliye oo caawa fursadda noo saamaxday runtii inaan ka mid noqono isbitaallada halkan kusoo bandhigaya barnaamijyadooda ama waxqabadkooda ay u qabtaan, ugu adeegaan ummadda. Kabacdi waxaan jeclaa inaan salaamo dhammaan marti sharafka oo ugu horeyso marwada wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo halkan fadhida. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tabaarak Medical and Diagnostic Center dabcan waa laba qaybood saad aragtaan, waa medical waana diagnostic center weeyaan. Cafwan. Waxaa weeyaan marka ugu horeysa, Tabaarak waxay jirtaa hadda taqriiban 2 sannadood. Marka sanad ka horreeyana waxay ku jirtay diyaargarow iyo maaragtay abaabul iyo qabanqaabo. Marka markii aan nimid waddanka, dabcan inta badan dadka aasaasayaasha waxay ka soo laabtay waddanka dibaddiisa. Waxaan ka fikirnay inaan keenno wax cusub oo ah waxyaalaha ka maqan bulshada. Marka waxaan xoogga saarnay waxyaalihii aan markaas magaalada oolin maaragtay inaan keenno. Marka Tabaarak waxa weeyaan waa qayb, waa medical waana diagnostic center. Waa medical waana diagnostic center. Marka medical waxaa loo yidhi macnaha waxay qabataa Tabaarak qayb wadatashi ama consultation ayay bukaanada siisaa. Waxaana weeyaan waa diagnostic center oo baaritaanada ayay qaabilsan tahay labada qayboodba, hadday ahaan lahayd qaybta imagingka ama muuqaalada raajooyinka iyo qaybta laboratoryga labadaba. Haddaan qaybta hore soo qaato oo imagingka ah, Tabaarak waxay leedahay machine CT scan oo casri ah. Sida oo kale waxaan imagingkaan haynaa mashiinka la yidhaahdo FibroScanka, oo runtii marka aan keenaynay annaga waddanka aan ku bilownay, aad iyo aadna loo mahadiyey, macnaha dad badan uga faa'iidaystay, waddanka dibaddiisa aadi jiray. Marka FibroScanka dib ayaan ka sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira ultrasound oo five probes ah oo full ah, runtii nooca ugu dambeeya. Waxaa kale oo jira X-ray oo digital ah iyo ECG. Qaybta marka haddaan soo qaato FibroScanka, wuxuu leeyahay laba qaybood buu kala leeyahay, oo ah qaybta koowaad oo ah caseka koowaad oo ah qof oo fibrotic ah ama fibrosis qaba, stageka ugu dambeeya. Marka sida la arkay, sida muuqata, si number ah ayuu wuxuu sheegayaa levelka fibrosiska, ayadoo markaas ka hor ay dhakhtarrada ay ku qasbanaayeen inay biopsy sameeyaan ama ay qalliino geliyaan bukaanka. Ayaanu waxaan kusoo kordhnay magaalada in ay ku ogaan karaan mashiinkan fudud heerka uu marayo fibrosiska. Marka kan waa fibrosis case weeye. Waxaa ku xiga kan labaad oo ah steatosiska ama fatty liverka bukaanka leh, oo asagana aad arkaysaan si nambaro ah ama digital ah inuu sheegayo lambarka uu maaragta uu qofku uu joogo. Marka kaas waxa weeyaan waa FibroScanka weeye. Qaybta labaad oo Tabaarak Medical Diagnostic Center ay bulshada ugu khidmayso waxa weeyaan waa laboratoryga, oo aan hayno qaybaha kala duwan sida maaragtay routine labka iyo runtii PCR-ka oo isticmaalkiisa waqtigii aan waddanka nimid aan ballaarinay oo aad maaragtay aan qaybo badan kusoo kordhinay. Waxaa kale oo jira maaragtay skin analyzer oo casri ah oo automated ah. Waxaa jira well equipped laboratory ama microbiology lab oo sheegaya, machine automated oo sheegaya waxaa la yidhahda maaragtay resistancega iyo sensitivity-ga bacteria labadaba. Marka haddaan usoo qaato PCR-ka waa laba qaybood isagana, qayb number sheegaysa ama quantitative ah. Quantitative-ka marka waxaan ku ogaanaa waxyaalaha viral loadka hepatitis C iyo hepatitis B, oo runtii dhib badan lagu qabay markii hore. Taqriiban markii aan imaanayna isbitaallada inta badan ay maaragtay ay dibadda u diri jireen, ayaan waxaan suurto gelin in waddanka dhexdiisa lagu qabto. Waxaan kale oo aan samaynaa isagana oo markii hore isbitaal Banaadir bas lagu samayn jiray, qaybta maaragtay HIV-ga oo viral loadkiisa la samaynayo. Qaybta kale oo qualitative-ka way badan yihiin, laakiin tusaalayaasha aan kasoo qaadanayno waxa weeye waa cudurrada lagu kala qaado maaragtay jiifka ama galmada, sida gonorrhea kale iyo chlamydia. Sidoo kale cudurrada sambabada ku dhaca oo COVID-ka ugu horeeya, oo hadda weliba versionkii ugu dambeeyay aan keenay, COVID 2-ga, influenza A, influenza B iyo RS virus oo isla socda. Marka guud ahaan macnaha ama waqtiga ka faa'iidaysanaya soona gaabinaya, intaa ayaan maaragtay caaway aan uga baxayaa. Dhammaan bahda caafimaadka oo halkan joogta waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyaan haddii aan nahay Tabaarak Medical and Diagnostic Center. Meesha aan ku naalno waa wadnaha magaalada, bartamaha number 4 ayaa u dhownahay, waddada Tarabuunka, iskuulka Hoyga Xamar. 24-ka saacna waa la heli karaa lambarkeena, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad noola shaqeysa.